Iyadoo si weyn ay bulshada Somaliland ugu dhagtaagaysay go'aanka ka soo bixi doona golaha guurtida ee ku aadan iscasilaadda guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan oo maalmihii ugu dambeysay la hadal hayey, ayaa fadhigii saaka oo ay soo xaadireen xildhibaano aad u tiro badan oo gaadhaya 49 mudane, waxaa shir guddoominayay guddoomiyaha golaha guurtida Somaliland Saleebaan Maxamuud Aadan. Guddoomiye Saleebaan Maxamuud Aadan ayaa sheegay yaraatee aanu iska casilayn golahani.
May soo kallihi jirin, maxay soo kallihiyey? Yaa warqayaad qayaad bin Cabdillah Xasane wax kuma qabsan jirin. Golahanu isagay doortay, cid allaale cid kalooy dooratay ma jirto. Dadweyney ma dooran, madaxweyney ma dooran, cid kalooy dooratay ma jiro. Haddii aan warkaa aad raadinaysaan bixinayo, dee golahaan u sheegay, cid kaleaan u sheegay. Hawshanna aan wadanno, ajandihii baynu gelayna.
Cali Maxamed Xuseen Cali Wacays, telefishanka Saab, Hargeysa.